Sidii aada wararka horeba ku maqasheen, madaxweynaha Somaliland iyo Nicholas Berlanga oo ah safiirka dowladda Midowda Yurub u jooga magaalada Muqdisho ayaa khadka ku wada xidhiidhay, waxaanay ka wada hadleen sidii ay isugu hambalayn lahaayeen Midowda Yurub oo ay ku beegnayd markii la aas-aasay. Haddaba xubintaasi ayaa waxa aynu wax ka weydiin doonaa sida uu arko Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geejire oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Saab ah. Waxaanan marka ugu horreysa weydiin doonaa, Nicholas Berlanga waxa uu sheegay in khilaafaadka lagu dhammaystiro wadaxaajood, isagoo aan markaasi cidnaba soo hadal qaadin, inkastoo ay Somaliland iyo Soomaaliya meel adag kala taagayiin. Hase yeeshee waxa uu tusaale usoo qaatay sida ay Midowda Yurub u dhammaysteen khilaafaadkii dhex yaalay. Haddaba sideebu u arkaa Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geljire duurxulkaasi? Miyaa loo qaadan karaa in uu la jeeday Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kulligiin waa idin salaamaya marka hore. Sidaad sheegtay, shalayto maray madaxweynaha ku wada xidhiidhayeen video call iyo wasiirka qorsheynta waa dhegeystay. Waxaa ka muuqatay oo hadalkiisu ku wajahnaa, sidaa adigu waa dareentay, wada hadal iyo heshiis la dhiso. Wuxuu soo tusaale usoo qaatay 70 sano ka hor inay Yurubba dagaal ka soo baxday, inay ka heshiisay European isutaga Yurub inuu keenay inuu xuduudaha ka dhigo waxaan jirin. Wuxuu tilmaamay in waxna la wada yeelan karo, waxna la isku diidi karo, haddana iyadoo la midoobi karo. Khudbaddiisu aad iyo aad waxay ugu wajahneyd oo uu ku talagalay si ku talagala. Waxaan ku qiyaasi karo inuu ujeeday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha wuxuu lahaa: waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad go-aan qaadato, waa ku garab taaganahay. Heshiiska heshiisyada mar lama wada dhiso, dusha lagama yeedhiyo, waa la dhisaa. Inaad dhisto, inaad khilaafka dhamaysataan, arrimo badan oo caynkaas ayuu isdaba dhigaya. Marka oo iska caddayd. Waxaynu beryahanba maqmaqlaynaa mar waatii dee madaxweynuhu ba lahaa Etoobiya markuu ku arkay Farmaajo isku arkeen, Etoobiya pressure saaraysay. Waxaa kaleynu maqlaynaa Maraykan baa pressure saaraya. Waxaad moodaa iminka in loo soo jeestay in xoog la saaro, laynagu cidhiidhiyo wadahadalkii inuu dib u bilaabo. Marka taasay iiga muuqatay shalayna inuu kana ujeeday, saasaan u arkay.
Cabdilaahi, waxaad soo qaaday wadahadalkii u dambeeyey iyo safarkii madaxweynuhu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo waxyaaba isdhex maraya. Madaxweynuhu, haddii aanan khaldanin, wuxuu sheegay in Somaliland ay Somaliland tahay, wixii ka go-ana ay Somaliland u tahay, wadahadal ay la galaan Soomaaliyana uu yahay un mid ay kaga baxayaan. Waxa kale markaasi idinka aad leedihiin muxuu ahaye, waxbaa meesha dhex maraya ee aynaan ogeyn, shacabkuna aan ogeyn, madaxweynuhuna aanu sheegin, muxuu yahay?
Horta de wax gaaraan ku tuhmaynaa ma jiro. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waxa muuqato caddaana marka hadallada wixii dee dhacayna la eego, waxa iminka uu ninkani ka hadlayana la eego, safiirka Maraykanka oo la hadalhayana la eego, go-aanadiisa iyo hadalladiisa, waxaa caddaana in loo soo jeestay in la yidhaha Soomaaliya wada hadlo, wax ku heshiiyey. Weli detail ma hayno, dee madaxweynuhuna inooma sheegin oo dee balaanu soo dhigay oo qaranka uu soo dhigay ma jiro. Laakiin waxaa muuqata dee dowladuhu dantooda horta ka ay u socdaan, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Etoobiya tahayba, dantooda ay u socdaan. Dantoodana inay gobolka ay iyagu dominate gareeyaan oo ay gobolka ay la wareegaan. Oo mar haddii imika Chinana ay xoogeysatay, iyaga qudhoodu dee arrimahan dunida ka dhacaya ay wax u dhimeen dhaqaale ahaan, Ruushkii ku xoogeystay, waxay isku dayayaan dee inay intii ay dhulka mandaqadan aynu deganayna dee importancekeeda iyo muhiimaddeeda waa la yaqaanaa. Marka hadday dantooda u socdaan, marka inay yidhahaan isku waa kuwa dee aynu ka maqlo, waxay dhahaan gobolkaba inaynu isku daro oo aynu isku darano ayaynu u baahannahay. De markaa innagana taasi waa inaynu dee ka yeelanaa. Xukuumadda hadday inooga mas-uula, madaxweynaha inooga mas-uula, dee qaranka weli banka dee waxba soomuu dhigin.
Qorshe lagala taliyay, mid lagala dee hadlo toona way iska imanaysaa. Dee inan lasoo doonay baaba adeeradeed looga maarmi waayo, la yidhaha war banaantii lasoo dooyay aan isugu nimaadno. Dee qaran dhan oo dhisan oo halgankaa dugtee loo soo galay, umalayn maayo inuu iska haysan karayo dee madaxweyne arrinkiisu dee u huursanaanaysa uni. Pressurekuna wuu socdaa. Kolle waa in laga wada hadlay noqonaysaa oo dee la isugu yimaado, laakiin waa inaynu ka diyaar garowno. Muhiimaddu waxa weeye inaynaan isdhigan. Itaal dee badan ma lihin, laakiin wixii aynanu ku wada soconnay aynu ku midownaa unbaa ayuuma hadda anigu qabaa inay shaqaynayaan. Marka inaynu halkaa dee aynu ka feejignaano ayaa muhiima.
Xisbigiina Wadani mucaaradka sidee buu arkaa, muxuu u arkaa wadahadal inuu Somaliland iyo Soomaaliya u dhexmaro? Sidee buu halkii ku taagay?
Dee horta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa arrin qaranaynu qaadanay, hore u go-aansanay. Dadka waxay naga dhexeeyaana waa inaga, waa iyaga. Waxayna ku kala dhamaysan karnaana waa wadahadal. Marka wadahadalka anagu waa taageersannahay, sidii dee guddoomiyaha iyaguba iyo labada mucaaradba ay sheegeen madaxweynaha markay la taagnaayeen. De waxaana loo taagiyey xusbigay u taagiyey waxa weye markasta sida xusbiyada kaleba ilaalinta qarannimada. Marka inaynu dee waajibkeena ka gudano oo waxaynu ku soconnaa waxa weeye madax banaani taa ama inaynu dee kala gurano Soomaaliya. Marka dee taa waa taageersannahay, laakiin waxaa la doonayaa dee qorshihii iyo dhismihiisii hadalka iyo wada hadallada dee cid baa inooga mas-uula. Marka dee anagu ka hor dhici mayno, ka horboodi mayno. Dee waxaa la yidhaha hawsha iyo dee hadalkaba waa la kala leeyahay. Marka dee positionkaygu annaga waa noo diyaar, lakin dee madaxweynaha ayaa nagu hogaaminayo, aanu ka sugayn.